Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbaahinta dalka Maraykanka oo sheegtay in maamulka madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump la filayo in uu tixgeliyo sidii aqoonsi rasmi ah u siin lahaa madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamadda ICC na waxay soo saartay amar lagu soo xidhayo ra-iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu, wasiirkiisii difaaca iyo xubno kaleoo ururka Xamaas ah. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Warbaahinta The Media Line ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in maamulka madaxweynaha la doortay ee Donald Trump la filayo inuu tixgeliyo sidii uu aqoonsi rasmiya u siin lahaa madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Gavin Williamson oo ahaa xogayihii hore ee gaashaandhigga Ingiriiska ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in maamulka Donald Trump uu darsi doono qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii uu wadahadal arrintaasi kala yeeshay kooxda siyaasadda dibadda u qaabilsan madaxweyne Trump. Xildhibaan Gavin Williamson oo ka tirsan baarlamanka Ingiriiska ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aan weli la aqoonsanay, haddana soo bandhigtay xasilooni iyo dimuqraadiyad taabagal ah oo lagula kala wareego awoodda dowladnimo. Master Williamson waxa uu ku dooday in aqoonsiga Somaliland uu xoojin doono qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee dalalka reer galbeedka ay galaangal ugu yeelan karaan dekedda Berbera. Hadalkani ka soo yeedhay Gavin Williamson ayaa waxaa si weyn labadii maalmood u dambeeyeyba u qaadadhigaya warbaahinta kala duwan ee caalamka, iyadoo warbixintan uu hore u siiyey warbaahinta Independent ee ka soo baxaa dalka Ingiriiska. Xildhibaan Sir Gavin Williamson waxa uu muddo ololeynayay inay Somaliland aqoonsi caalamiya hesho, isagoo dhaqdhaqaaqiisa taageero ee Somaliland soo bilaabay 2017-kii ilaa 19-kii oo uu ahaa xogayaha difaaca Ingiriiska, isagoo booqasho ku tegay magaalada Hargeysa. Tan iyo wakhtigaasi waxa uu baarlamaanka Ingiriiska dhowr jeer kaga hadlay qadiyadda aqoonsiga Somaliland, waxaanu muddo laba jeer ah booqasho ku tegay Hargeysa isagoo ah xildhibaan. Somaliland oo 33 sanno ka hor ku dhawaaqday in ay kala soo noqotay madax bannaanideeda wixii laysku odhan jiray Soomaaliya. Shacabka Somaliland ayaa doortay madaxweyne cusub doorashadii dhacday 13-kii Noofembar. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa horyaallo qodobo dhowr ah oo uu ballan qaaday muddadii uu ku jiray ololaha doorashooyinka Somaliland. Qodobadan ayaa waxaa ka mid ahaa xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan dagaaladii halkaasi ka dhacay sannadkii hore, oo uu sheegay inuu hab wadahadal ah ku xallin doono kana shaqayn doono sidii maxaabiista ku kala xidhan Hargeysa iyo Laascaanood la isku dhaafsan lahaa. Waxyaabaha kale ee horyaalla waxaa ka mid ah isfahamka Somaliland iyo Etoobiya oo xiisad siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ka dhex abuuray Soomaaliya iyo Etoobiya, mowqifka uu ka qaato, taasi oo si weyn loo sugayo. Maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee ICC ayaa Khamiista maanta soo saartay amar lagu soo xidhayo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo sidoo kale taliyaha militariga Xamaas Maxamed Daif. Garsoorayaashu waxa ay soo saareen amar lagu soo xidhayo laba qof, Master Benjamin Netanyahu iyo Master Yoav Gallant, oo loo haysto dembiye ka dhan ah bini'aadanimada iyo dembiye dagaal oo la galay ugu yaraan intii u dhexaysay Oktoobar 8-deedii 2023-kii ilaa ugu yaraan May 20-keedii 2024, maalintii ay xeer ilaalintu soo gudbisay codsiyada amarka xidhitaanka, ayay bayaan ay soo saartay ku tiri maxkamadda ICC ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg. Waxay sidoo kale soo saartay amar lagu soo xidhayo Daif, sida lagu yidhi bayaankani. Amarada xidhitaanka ayaa lagu sifeeyey sir si loo ilaaliyo makhraatiyaasha iyo habsami u socodka baadhitaanada, ayay tidhi maxkamaddu. Si kastaba, garsoorayaasha ayaa go'aansaday in la sii daayo xogta hoos ku qoran, maadaama oo ay muuqato in dhaqan la mid ah lagu xusay amarka xidhitaanka uu socdo, ayay tidhi maxkamadda. Intaa waxaa dheer, garsoorayaashu waxay u arkaan inay dani ugu jirto dhibanayaasha iyo qoysaskooda in la ogeysiiyo jiritaanka amarka xidhitaanka. Dacwadoogaha sare ee ICC Kariim Khan ayaa bishii May ka codsaday maxkamadda inay soo saarto waaran qabasho oo ka dhana Netanyahu iyo Gallant oo lagu eedeeyey dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana bini'aadanimada.
Oo ka dhacay Gaza. Netanyahu ayaa Gallant ka caydhiyey xilka wasiirka gaashaandhigga 5-tii Noofembar. Khan ayaa sidoo kale dalbaday waaran xidhitaan ah oo ka dhana madaxda sare ee Xamaas oo uu ku jira Maxamed Daayif oo looga shakisan yahay dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana aadanaha. Dacwadoogaha ayaa laalay codsigii Haniya 2-dii Ogost sababtoo ah duruufaha isbedelay ee ka dhashay dhimashada Master Ismaaciil Haniya ee Teheraan bishii Julaay 31-keedii. ICC ayaa goor sii horreysay ku sheegtay bayaanka. Sida ay sheegtay Israa'il, Daayif waxaa lagu dilay weerar 13-kii Julaay ka dhacay koonfurta Gaza, inkastoo Xamaas ay beenisay in uu dhintay. Tan iyo markii Xamaas ay fulisay keedii Oktoobar 7-dii 2023 oo ahaa kii ugu dhimashada badnaa taariikhda Israa'il, Israa'iil waxa ay dagaal ka waday Gaza oo ay maamusho Xamaas. Wasaaradda caafimaadka dowladda Xamaas ee marinka Gaza ayaa Khamiista maanta ah sheegtay in ugu yaraan 44,056 qof lagu dilay 13 bilood oo Gaza uu ka socday dagaalka, halka 104,268 qof oo kalena ay dhaawacmeen. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maalinimadii shalay ka guddoomay natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka madaxtooyada iyo asxaabta qaranka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Muuse Xasan Yuusuf. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf ayaa xusay in ay sharaf weyn u tahay guddi ahaan in maanta ay u soo gudbiyaan maxkamadda sare ee dastuuriga ah natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo asxaabta qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaanu xafiiskaa kugu nimaadno, annaga oo sida xeerku dhigayo, sharcigu dhigayo, kuu sidnaa natiijadii aanu ku dhawaaqnay shalay oo ahayd bishu ahayd 19-kii bishii 11aad, natiijadii kumeel gaarhka ahayd ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Markaa mudane guddoomiye, naga guddoon.
Geesta kale, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa guddiga ka guddoomay islamarkaana ku bogaadiyey shaqadii qiimaha badneed ee ay qabteen, waxaanu isdul taagay in ay dalka guul iyo magac u soo hooyeen. Sidoo kale waxa uu hambaliyey shacbiga Somaliland oo xusay in ay si xadaarad leh uga qayb qaateen ololihii doorashada iyo sugitaanka natiijadaba. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale bogaadiyey dhinacyadii tartamayey oo uu sheegay in ay si fiican oo xadaarad leh uga qayb qaateen lana shaqeeyeen guddiga doorashooyinka iyo guddiyada kale ee ka farcamayba. Guddoomiyuhu waxaa kaloo uu hambaliyey ciidamada kala duwan ee ka qayb qaatay ammaanka doorashada. Ugu dambeynna waxa uu bogaadiyey madaxweynaha doorka uu ka qaatay qabsoomidda doorashada, haddii ay tahay dhaqaale ahaan iyo taageero ahaanba.
Waxaa marka ugu horeysa aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad timaadeen oo natiijadii hordhac ay soo gudbiseen maxkamadda sare. Anigoo ku hadlaya afkii maxkamadda, guddoomiyihi maxkamadda sare, waan idinka guddoonnay. Waxaan intaa raacinayaa oo iyagana muhima inaan raaciyo inaan u mahadnaqo shaqadii fiicnayd ee qabateen, ee qaranka u qabateen intii iminka doorashadu socotay, shaqadaasoo runtii ah in la hambaliyeeyo lana bogaadiyo. Markaa shaqo fiican baa qabateen, Ilaahayna wuu idinku garab galay, waa nimco weyn, waddankeenaana guulaystay marka laysku keen wada daro, waayo doorashadan waa doorasho challenge ay ahayd oo de runtii dadku ay aada u warwarsanaayeen. Marka Ilaahayna si fudud buu inagu dhaafiyey. Dhammaanteenna waynu wada shaqaynay, guddiga doorashaduna iyagaa la hirgareeyo inagu hogaamiyey doorashada. Markaa taa waan idiin hambalyeynaya shaqada fiican aa qabateen. Talabaadee kale, ciddii ka qayb qaadatay oo bulshada Somaliland oo runtii si fiican tustay inay yihiin bulsho xadaarad leh, oo hadday tahay maalmihii campaignka, codkii natiijadoo la sugo, iyaguna si fiican uga qayb qaatay, aad baan iyagana u hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa dhinacyadii tartamayey oo iyaguna si fiican oo xadaariya uga qayb qaatay, guddiga doorashadana la shaqeeyey iyo guddiyadii ka farcamay, hadday tahay guddiga anshaxa iyo hadday tahay guddiyadii kala duwanaa. Iyagana runtii arrintaasi mid guulaystay iyo mid laga guulaystayba waanaynu wada guulaysanay. Waxaa kaloo halkan xusayaa isagana oo shaqo fiican qabtay ciidanka amniga, dhammaan amniga guud ahaan iyo gaar ahaan booliiska, oo shaqo runtii la-aantoodna aanay doorashadaasi dhacdeen, shaqo fiican qabtay. Ugu dambeynna waxaan halkan isna ka xusayaa madaxweynaha oo committed isna ka ahaa, hadday tahay dhaqaalihii iyo garab istaag iyo doorashadaasi inay xilligeedii ku dhacdo, oo runtii taasina waa arrin aad iyo aad loogu hambaliyeeyo cid walba. Marka waa mahadsantihiin, dalka guul weyn baa usoo hoyseen iyo magac.
Iyo doorasho si fiican u dhacday. Marka aad baan de idiin salaamaya, waa mahadsantihiin, waana idinka guddoonnay. Maxkamadduna markaa iyadoo xeerka eegeysa natiijada hordhaca procedurekay raacin doontaa. Marka hadday procedureku marba qaabku yidhaahdo waan idinla soo socodsiinaa. Haddii la guddi doorasho ahaan cid hay-adda koowaad ee lala soo socodsiinayo ayaa tihiin, waana idinku soo warcelinaynaa. Aad baa umahadsantihiin.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintan warkan warkaciga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.